Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkan waa SMS Somali TV, xaruntiisa dhexe Muqdisho. Kusoo dhawaada qodobada ku jira barnaamijka Maxaa Cusub. Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanka oo saacdi lasoo dhaafay howlgalo kala duwan ka sameeyey deegaano ka tirsan bariga gobolka Galgaduud, gaar ahaan deegaanka Coosweyne oo shalay dagaal xoogan uu ku dhex maray Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda Soomaaliya, iyadoona ciidamo dheerada sidoo kale halkaa lagu sii daabulaya. Wararka ugu dambeeya howlgallada dalka soconaya ayaan daawadayaal soo gudbi doonaa. Sidoo kale waxyaabaha kale barnaamijkan aan kusoo qaadan waxaa qayb ka noqon doona maxkamadda gobolka Banaadir maanta mar kale ayuu fadhiistay dhegeysiga kiis la xiriira musuq maasuq loona hayso mas-uuliyiin ka tirsan hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda xukuumadda Soomaaliya. Barnaamijkeena ayaa daawadayaal kusoo gudbi doonaa. Sidoo kale waxyaabaha kale barnaamijkeena kusoo gudbi doona waxaa qayb ka noqon doona doorashada ka dhacday dalka Zambia oo ku guuleysta madaxweynihii talada hayay dalkaasi, sidoo kale dil ka dhacay gudaha dalkaasi Maraykanka. Qodobada iyo kuwala ayaad ku daawan doontaan barnaamijka Maxaa Cusub. Waana xataa taariikhdna ku aaseysan tahay 27-ka bisha 8aad Agosto sanadku waa 2023. Haatan u diyaar garooba intii aad hordhaca ku daawateen faahfaahinta oo dhammaystiran. Aan ku bilaabay maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta mar kale waxay u fadhiisatay kiis la xiriira musuq maasuq islamarkaan loo haysto mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta oo Axada waxay u fadhiistay dhegeysiga lixaad ee garmaqalka, islamarkaana eedeysanayaal ay ka yihiin afar mas-uul oo ka tirsan hay'adda socdaalka jinsiyadda xukuumadda Soomaaliya, islamarkaana xeer ilaalinta hore dembiye kala duwan ugu soo oogtay, horena loo soo dhegeysta fadhidii koowaad, labaad, saddexaad, afaraad iyo shanaad. Maanta kii lixaad u ahaa fadhiga maanta waxaa goobjoog ku ah guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Salaax Daban, garsoorayaasha, xeer ilaalinta, qareenada u doodayay eedeysanayaashani, isagoo kale dadweyne kasoo qeyb galay qaabka dacwo u dhaceysa, kuwaasoo xaadir ku ahaa maxdarka amba hoolkay dacwadda ka socotay. Ugu horeyn fadhigana maanta waxaa furay guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Saalax Daban.
Maanta ay taariikhdu tahay 27-ka bisha 8aad 2023-ka, maxkamadda gobolka Banaadir waxay u fadhiisanaysaa dhegeysiga garmaqalka lixaad ee kiis dacwadeedka ciqaabta ee lambarkiisu yahay 488/2023, kaasoo eedeysanayaal ay ka yihiin Cabdulaahi Maxamuud Cosoble, Cumar Macalin Nuur Cali iyo Saabir Xasan Cabdinuur iyo eedeysanaha afaraad oo ah Aadan Maxamed Cabdi. Fadhiga maxkamadda ee maanta wuxuu ku saabsan yahay dhegeysiga difaaca qareennada eedeysanayaasha si waafaqsan qodobka 116 faqradiisa labaad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Marka dhegeysiga maanta difaacaas ayaa maxkamaddu dhegeysan doontaa insha Allahu tacaala. Dadweynaha waxaa la farayaa sida caadada noo aheeda inay taleefanada silence iska geliyaan, dhaqdhaqaaqa inay yareeyaan, qofkii baxaya inuu fasax weydiisto ama idan weydiisto maxkamadda, cid soo geli kartana aanay jirin iyadoo idan aan weydiisan. Labadii albaabe halkaasna waa oo ciddii xaajo u baahato waa noo furan tahay. Maxkamaddu waxay ku soo dhaweyneysaa abukaataha difaacaya Cabdulaahi Maxamed Cosoble oo ah eedeysanaha ugu horeeya. Waxaan soo dhaweynayaa abukaate Maxamed Xasan Nuur inuu kusoo dhawaado oo difaaciisa soo gudbiyo. Abukaate, soo dhow.
Difaacayaan eedda xeer ilaalinta uu kusoo oogtay mas-uuliyiintan ka tirsan hay'adda socdaalka jinsiyadda xukuumadda Soomaaliya. Maantana maxkamaddu ay fadhiga lixaad ay u fadhiisatay. Qareenada goobta ka hadla waxaa qeyb ka ahaa qareen Maxamed Xasan iyo sidoo kale qareen Cabdulaahi Dudaaye iyo qareen Cabdulqaadir Maxamed Muuse, kuwaas oo goobta ama maxdar ka akhriiba cadeymaha isaga difaacayaan eedda xeer ilaalinta ay kusoo oogtay mas-uuliyiinta amba eedeysanayaasha iyagoo iyo wakiilada amba qareenada ay u yihiin.
Eedda xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka oo ay ka soo bilaabeen muddadii digreetada ku qoran waa eed aan ku salaysnayn facts iyo xaqiiqo aan ku salaysnayn, sababtoo ah digreetada uunbay arkeen, laakiin xeer ilaalintu isma weydiinin ma shaqaynayo muddadaas mase ma shaqaynaynin, isma weydiinin. Waayo shaqada hadda uu ku eedeysan yahay oo ah inuu yahay madaxa verificationka, inuu yahay shaqadaas uu ku eedeysan yahay, yaaba waxay bilaabataba bishii sideedaad, ka hor maba jirinba, userkaasina ma jirin. Sidaas darteed in xilligaas eedda laga soo bilaabo waa arrin aanan saxnaynin. Mudane guddoomiye, maxkamadda sharafta leh.
Shaqada sida uu u qabanaya ama shaqadu sida ay u socotay marka la fiiriyo, waxaan rabnaa marka koowaad, cid ku muransan ma jirto Saabir inuu ka tirsan yahay shaqaalaha immigrationka. Immigrationkana waxa uu qaranka wakiil uga yahay bixinta adeega dalku joogga. Adeega dalku joogga waxa uu soo maray laba xaaladood oo kala duwan.
Maxaa yeelay waktiga uu qofkani xiran yahay iyo waxa maxkamadda la hor keenay gebi ahaan isma quseeyaan. Marka ogaal iyo raali ahaansho aan la caddayn, guddoomiye, garsoorayaal, haddii aanan la caddayn ogaal iyo raali ahaansho, sharci ahaan maxaa dhacaya? Qodobka waxaan rabaa maxkamadda sharafta leh, arrinkaasi waxaa si cad u qeexayo qodobka 23aad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Qodobka 23aad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed wuxuu leeyahay qofna looma ciqaabi karo ficilkiisa ama ficil la'aantiisa in kasta oo uu xeerku u aqoonsan yahay dembi haddii aanu ku samaynin garashadiisa iyo rabitaankiisa. Waxay ahayd fadhiyada intaan ku jirnay inaan ka doodno garasho iyo rabitaan, laakiin marna lagama doodin, marna lama keenin wax ku saabsan garasho iyo rabitaan. Sharciguna sidaas ayuu wuxuu leeyahay qofka aan garashadiisa iyo rabitaankiisa ku samaynin ficilka dembiga ah, xitaa hadduu dembi jiro ee waxaasi ay dembi yihiin, looma ciqaabayo. Waxaan dhihi karnaa baarayaasha iyo dacwad oogayaashaba way ogaayeen, yani caddaynay keeni waayeen kaliya ma dhehayna, waxaan leenahay way ogaayeen in Cosoble uusan waxa raalli ka ahayn. Sababtoo ah, guddoomiye, garsoorayaal, qofka waxa uu ogsoon yahay ee qalbigiisa ku jiro waxaa laga gartaa waxa uu qabto. Waxyaabihii la qabtay oo maxkamadda loo soo gudbiyey waxay xaqiijinayaan inay ogaayeen. Kow, dukumentigan ay dhahayaan waa la been abuuray, isla ayaga ayaa waxay leeyihiin dukumentigan la been abuuray midka runta ah iyo midka beenta ah lama kala garan karo. Labo, dukumentigan ay dhahayaan inuu qabto ahay oo waa la been abuuray, inay ogsoon yihiin inuusan garan karin waxaa ku xaqiijinaysa dukumentigu ma ahan mid laga shakin karay oo wakhtiga Cabdulaahi soo bilowday, waa mid 5 sano ka horreeyey, 2018kii oo soo bilowday, 2022dii bartamaheediyaana la magacaabay oo dukumenti systemka ku jira oo hanaan looga shakiyo aanan lahayn ayuu ahay. Dukumentigaasi ay dhahayaan yacni waa la been abuuray oo waxay ahayd inuu qabto. Saddex, waxay sheegeen dukumentigaasi qofka uu ka bilaabanayo inuusan ahayn Cabdulaahi Cosoble ee dukumentigaasi uu soo marayay habraacyo dhowr ah oo ay ku jirto dhowr xaqiijin. Afar, baarihii meeshaa la hor keenay ayaa marag furkiisa dhowr jeer ku celceliyey in Cosoble dukumiinti uu qabtay oo aan soo marin habraacyadaasi inaysan jirin. Marka aan fiirino marka xaqiiqooyinkaasi oo maxkamadda loo soo gudbiyey, waxaan dhihi karnaa waxay ogaayeen in uusan jirin raali ahaansho iyo ogaan. Guddoomiye, garsoorayaal, hadday dhacdo marka in si khalad ah ama dukumiintiyada la been abuuray sistamkaas la gelshay oo lagu soo shaqeeyey oo ay yihiin kuwa ka horeeyo eedeysanayaasha hadda maxkamadda hortaagan, isla markaana aanan la ogaan karin oo lagu qaldami karay, khaladkaasi qaanuunku muxuu ka leeyahay? Haddiiba lagu qaldamo, qaanuunku muxuu ka leeyahay? Qodobka 29aad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed ayaa si cad u iftiiminayo. Wuxuu leeyahay, waxa uu si cad u qeexayaa xitaa haddii qof uu ficil dembi ah ku dhaco isaga oo la qalday in uusan mas'uuliyadda dembiga qaadaynin.
Dacwad oogayaasha maadaama ay yihiin sharci yaqaanin, maadaama aysan ogsoonaayeen inaan qofkani mustaqbalka la eedeyn karin oo ogaal hadduusan jirin aanan dembi lagu helaynin, maadaama ay og yihiin qodobka 29aad inuu qeexayo qof wax lagu qalday inuusan asaga mas'uuliyadda qaadaynin, cidda wax qalata ay qaadayso, waxay ahayd inaan maxkamaddana waqtiga looga dhumin, ninkaas miskiinkaana aanan xorriyaddiisa laga qaadin oo ilaa intaan aan la jiijiidin.
Cumar wuxuu leeyahay saddex account: Premier Bank iyo wuxuu wax ku leeyahay iyo Dahabshiil, Premier Bank, Amal iyo Salaama Bank. Waxaan rabaa, maxkamaddu way haysaa, maxaa la yidhahdaa, Amal Bank. Amal Bank maxkamaddu way haysaa, wayna qabatay. Waxaa ku qoran markii lasoo sameynayey Cumar, lasoo baarayey akawnadiisa, markii lasoo baarayey baaritaanka Cumar akawnadiisa lasoo baarayey, maadaama faldembiyeedka Cumar lagu soo eedeeyey uu ka soo bilaabanayay 2018-kii, sidee suurtagal ku noqonaysaa marka Cumar waxaa meesha ka muuqato in loo kordhinayo dhammaan waxyaabaha faldembiyeedkaasi sidii loo cuseyn lahaa ayaa waxaa dhacday in 2016-kii laga soo bilaabo akawnada maxkamadda ay weydiinaysay oo ahayd lacagtaasi oo Cumar soo martay oo ah lacaga 200 iyo mazaada maxkamadda ay weydiisay, waxaa laga soo bilaabay 2016-kii faldembiyeedkaani iyo eediisaba inaysan jirin. Marka sidaas darteed Cumar 2016-kii oo uusan ka tirsaneen waaxdan ajaanibta ah ee hay-adda socdaalka uusan ka tirsaneen, suurtagal ma aha in lasoo daawaco accountigiisa privateka ahaa oo 2016-kii si xisaabtaasi loo kordhiyo 2016-ka. Mana ku jirto eedda xafiiska xeer ilaalinta uu soo gudbiyey iyo hantidhooraha uu soo gudbiyey. Dhammaan wax ka jiro ma jirtaba wax la yidhaahdo 2016-kii faldembiyeed dhacay oo xafiiska xeer ilaalinta ka soo gudbay oo lagu eedanayo Cumar Macalin Nuur. Arrinta ku saabsan Salaama Bank, waxaan rabaa, maxkamaddu waxay weydiisay Cumar in uu helo, maxaa la yidhaahdaa, meelo ka baxsan, ilo kale oo dhaqaale ah Cumar inuu leeyahay. Waxaan rabaa maxkamaddu inaan soo gudbiyo Salaama Bank. Salaama Bank Cumar wuxuu ku leeyahay account uu ku leeyahay oo lambarkiisu yahay 337100981. Bangigaasi Cumar uu leeyahay, sida ku cad banka Salaama Bank oo uu ku leeyahay Cumar Macalin, waxaa 15-kii bishii afraad 2023-dii lagu soo shubay lacag dhan 4,300. Lacagtaasi 4,300 oo ah lacagta lacagaha keliya ee uu culus waay Cumar kusoo dhacay akaunkiisa. 4,300 waxay Cumar uga timid nin la yidhaahdo Farxaan Cabdulaahi Daahir oo uu Cumar ka iibsaday baabuur saarif ah. Cumar baabuur asaga uu leeyahay uu iska iibiyey. Cumar waxaa ka iibsaday Farxaan Cabdulaahi Daahir. Marka sidaas darteed lacagtaasi accountkii Cumar, accountkii Farxaan Cabdulaahi Daahir oo uu kasoo diray lacagtaasi iyo Cumar accountkiisa ay kusoo dhacday, maxkamadda ayaan soo gudbinayaa. Waxaa rabo arrin meesha waxaan uga baxayaa accountka ku saabsan Salaama Bank oo ah lacagta ugu Salaama Bank lacagta ugu culus oo markaasi baxday inay taasi tahay. Waxaan rabaa in aan soo gudbiyo Premier Bank. Premier Bank waxaa maxkamadda maalintii ugu horreysay ay weydiisay muwakilkayga in ay jirto, xafiiska xeer ilaalinta, xafiiska xeer ilaaliyana uu soo jeediyey in ay jirto 20,000 oo kusoo dhacday oo isku xiran oo kusoo dhacday accountka Cumar Macalin kusoo dhacday. 20-kaasi kun ee Cumar Macalin kusoo dhacday ee Cumar Macalin uu sababeyn waayey. Waxaan rabaa maxkamaddu in aan usoo gudbiyo anigoo difaacayga cuskanayo in Cumar Macalin accountkiisa lagu soo shubay lacagtaasi 20,000-ka ah, uuna kusoo shubay Cabdiqaadir Maxamed Xasan oo accountkiisa isagana meesha uu ku qoran yahay. Cumarna loo soo diray Luulyo 16-kii bishii Luul, bishii Juun 2021-dii. 20-kaasi kun weliba waxaa lagu soo qoray bank statement, waxaa lagu soo qoray lacagtaasi oo ah lacagta hospital, lacagta isbitaalka lagu soo qoray. Waxaa ku qoranta faahfaahinta oo lacagtaasi waxaa ku qoran lacagta isbitaalka. Cumar accountkiisa lagu soo shubay bishii Agost 1-deedii 2021. Waxa shakiga keenay waxay tahay Cumar maadaama lagu soo shubo Agosto bishii 1dii bishii Agosto 2021dii, ayaa isla Agosto 1dii bishii koowaad ee Agosto 2021dii Cumar lacagtaas wuu ka saaray, waa laga saaray, waxaana lagu diray Taaj, waxaana loo diray Cumar maaragtay, waxaana loo diray dalka Turkiga loo diray, Taaj ahaana loogu diray. Marka sidaas darteed Premier Bank lacagtaasi ayaa soo martay oo la ah lacag inta kale Cumar waxaa soo maray waxay tahay 1000, 500, 200, 300. Waxaa hadda faraha badan oo meeshaan lagu soo gudbiya oo dhan waxay ku saabsan yihiin lacago oo biilal iyo mucaamil kale oo Cumar ay dad kale oo ay saaxiib yihiin dhex maray iyo lacago ay dad leeyihiin.
Maxkamadda oo weli socota ayaa waxay qareenada ay wadaan soo bandhigisa cadeymaha amba lifaaqyada ay isaga difaacayaan eedda xeer ilaalintu ay kusoo oogtay eedeysanayaasha iyagoo qareenka ay ka yihiin, waxaana weli socoto iska difaacitaanka qareenadu ay wadaan. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maalmin lasoo dhaafay waxay waday dhegeysiga kiis dacwadeedka la xiriira musuq maasuqa, kuwaasoo loo haysto mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, gaar ahaan hay-adda socdaalka, wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, wasaaradda maaliyadda iyo sidoo kale bangiga dhexe. Waxaana ilaa iyo hadda maxkamadda kasoo muuqday 9 eedeysane oo eedeymo kala duwan xeer ilaalintu ay kusoo oogtay. Markaan haddaan eegno wararka la xidhiidha howlgallada dhankan iyo sidoo kale bariga Galgaduud ayaan eegeynayay. Ciidamada dowladda Soomaaliya kuwa deegaanka ayaa saacadii lasoo dhaafay howlgallo kala duwan ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud, gaar ahaan deegaanada hoos yimaada Ceelbuur, Ceeldheer iyo sidoo kale Galcad ee gobolka Galgaduud, dhammaantood ka tirsan ee dowlad goboleedka Galmudug. Deegaanka Cowsweyne markaan eegno howlgallo kala duwan ee ciidamo halkaa ka wadan, kaasoo la socda ama daba socdaba dagaalkii qaraaraa ee shalay ka dhaca halkaasi una dhexeeyay ciidamada dowladda Soomaaliya kuwa deegaanka isku dhinaca iyo xubna ka tirsan Al-Shabaab, kadib markii Al-Shabaab ay weerar qarax ku bil halka ay ku qaadeen, islamarkaana dagaal xoogan oo saacado badan qaatay halka uu ku dhex maray dhinacyada oo ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab weeyaane. Waxaana halkaa weli ka socota howlgallada ay wadaan ciidamada dowladda Soomaaliya, iyadoona haatan lasoo warinayo in ciidamo kaloo dheeraad ay gaareen furimaha hore dagaalka, gaar ahaan deegaanka Cowsweyne iyo degmada Ceeldheer ee bariga gobolka Galgaduud. Waxaana la sheegay in ujeedka halkaa ciidamada loogu daabulayo, gaar ahaan kuwa Gorgor, ay tahay sidii loo difaaci lahaa amba Al-Shabaab loogu difaaci lahaa inay weeraro kale ay ka geystaan deegaanada ka tirsan gobolka Galgaduud ee dhowaan Al-Shabaab lagala wareegay. Cowsweyne oo kamid ah deegaanada ugu dambeey lagala wareegay Al-Shabaab ayaa shalay waxaa ka dhacay dagaal qaraar oo socdo badan qaatay una dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda Soomaaliya kuwa deegaanka. Waxaana intaa wixii kadib halkaa ka dhacay duqeymo diyaaradaha Maraykanka ay fulinayaan, islamarkaana dowladda Soomaaliya ay sheegtay in halkaa lagu dilay xubno badan oo ka tirsan Al-Shabaab, halka Al-Shabaab qudhada ay sheegtay in dagaalka halkaa ka dhacay ay ku dileen askari sidoo kale saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya. Sidoo kale Ceelbuur dhankeeda markaan eegno saaka amba maanta waxaa ka socda howlgalo kala duwan, kuwaas ay hormuud u ahaayeen Ismaaciil Cabdimaalig iyo sidoo kale guddoomiyaha waa degmada Hiliwaa oo isagu maalmahan furimo hore dagaalka joogay, Miro Salaad Dhixulow oo isagoo qayb ka ah mas-uuliyiinta hogaamineysa ciidamadii la wareegay degmada Ceelbuur. Waxayna haatan sheegeen in howlgallo kala duwan ay ka sameeyeen deegaanada dhulka hawdka dhaca ee hoostaga degmada Ceelbuur ee dhowaan soo gashay gacanta dowladda Soomaaliya. Si kastaba ahaatee, maalmin lasoo dhaafay furimaha dagaalka gaaraan gobolka Galgaduud waxaa ka socday howlgallo xoogan oo iska kaashanayna ciidamada dowladda Soomaaliya qeybada kala duwan iyo kuwa deegaanka. Waxaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Dhuusamareeb u joogaa sidii Galmudug looga soo ama looga saari lahaa Al-Shabaab deegaano yar ay ku sugan yihiin. Waxaana haatan degmada keliya Al-Shabaab ku hartay gacantooda islamarkaana ka tirsan maamulka Galmudug ay tahay degmada Galhareeri, kadib markii dhowaan ama maalmo ka hor gacanta dowladda ay dib usoo gashay degmada qadiimiga ah Ceelbuur iyo sidoo kale deegaano kale oo ka tirsan gobolka Galgaduud oo Al-Shabaab dhowr iyo tobankii sane lasoo dhaafay ay maamuli jireen. Waxaana saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya gaarantaliska ciidanka xoogga dalka ay sheegeen in ujeedku yahay sidii maalmaha soo aadan gacanta loogu soo dhigi lahaa Galhareeri. Haatana Muqdisho laga daabulo ciidamo, kuwaasoo lagu sii daabulayo furimaha dagaalka gobolka Galgaduud, gaar ahaan bariga oo deegaanka Coosweyne iyo sidoo kale degmada qadiimiga Ceelbuur oo ciidamo farakutirs ay joogaan, balse hadda la sheegay in ciidamada Muqdisho laga diro halka lagu xoojinayo iyo sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa degmooyinka iyo deegaanada kale Al-Shabaab ay ka joogaan maamulka Galmudug. Inta kaga tilaabna wararka la xiriira howlgallada, markaan dalka dibaddiisa ayaan eedeynaye. Maraykanka toogasho ka dhacday ayaa lagu dilay ilaa iyo saddex qof. Nin hubeysan ayaa la sheegay in toogasho uu ka geystay goob ku taala gobolka kale, waa gobolka Florida ee dalka Maraykanka, kaasoo la sheegay inuu ku dilay ilaa iyo saddex qof, islamarkaana madow ahaa. Waxaana wararka ay sheegayaan in shaksigan dilka geystay isla qudhiisa goobta isugu dilay, waxaana lasoo warinayaa in arrintaasi loo sabeynayo isirnacayb dadka madowga ah oo muddooyinkii lasoo dhaafay baa kusoo badanayay gudaha dalkaasi Maraykanka. Ninka dilka geystay la sheegay In isla goobta isagu isku daldalay ama isku dilay. Waxaana haatan saraakiisha booliiska gobolka Florida ee dalka Maraykanka ay wadaan baaritaan la xiriir siday wuxu dhaceen. Waxaana la sheegay in kan odada 20 jirka ah uu galay goob ganacsi halkaa ku taal, islamarkaana uu rasaas ooda ka qaaday, taasoo sababtay inay ku geeriyaan saddex qof, kuwaasoo kale ah laba rag iyo sidoo kale qof dumar ah. Kadibna ninkii goobta isku toogtay. Waxaana haatan saraakiisha booliiska gobolka Florida ay sheegeen inay wadaan baaritaanka ugu dambeysay qaabka wuxu dhaceen, islamarkaana baaritaanka si laga hor dhici karin. Dhacdooyinka dhacdada noocan ah ayaa qayb ka dhacdooyinkii muddooyinkii lasoo dhaafay ka dhacayay qaybo kamid ah dalkaasi Maraykanka, kaasoo dadka madowga ah lagu dilay, islamarkaana la sheegay in arrintaasi ay tahayba isirnacayb dadka madowga lagula kacay. Markaan haddaan eegno dalkaasi Zambia, doorasho ayaa ka dhacday, islamarkaana waxaa ku guuleystay madaxweynihii talada haye ayaa mar labaad loo doortay hogaamiyaha si hogaami doono sanadaha soo aadan dalka Zambia. Emerson oo ah madaxweyne dalka Zambia ayaa guuleystay mar kale kadib marka uu helay 52.6% codadkii la dhiibtay halkaa laga dhiibtay, islamarkaana murashaxii kale la tartamay oosana helay 44. Waxaana doorashada ka dhacday Zambia oo madaxweynaha mar kale labaad ama markii labaad loo doortay ka hor yimid mucaaradka dalkaasi, kuwaas ay sheegeen inay dhacday arrimo la xiriira kushubasho ama cadaalad darro ay ka dhacday doorashada dalkaasi, islamarkaana ay aadan u jeediyeen guddiga doorashooyinka dalka Zambia, islamarkaana ay sheegeen in doorashadu ay amba guddiyo ahaayeen kuwa dhinac ka raran oo dalka si ka dhacday. Waxaana ay qoladan mucaaradka ay sheegeen an marnaba aysan arrintaasi aqbalaynin. Emerson waxa uu sugu qudhiisa ahaa madaxweynihii la doortay kadib markii Robert Mugabe 2017-dii afgembigii ka dhacay dalkaasi amba shaqaaqadii ka dhac dalkaasi lagu tuuray, sidaana uu ku guuleystay Emerson. Haatana marka labaad uu isagu loo doortay hogaamiyaha si hogaami doono sanadaha soo aad dalka Zambia. Dalka Zambia waxau la dala dhacayaa dhibaatooyin kala duwan, ugu weyntahay sicir barar iyo sidoo kale waxyaabo ay la sheegay inaysan dadkaasi wanaagsaneyn, taasoo la sheegay in faqri iyo sidoo kaleba muddooyinkii lasoo dhaafay dalka Zambia dadkiisu ay wajahayeen. Waaga daawadayaal, guntii gabagabadii barnaamijkan ayaanu soo gaarnay. Intaa ah ayaana jecelahay galabkan aan kusoo koobo barnaamijka Maxaa Cusub aad ka daawaneysaan shaashada TV-ga SMS xaruntiisa dhexe Muqdisho. Waxaan u mahadnaqayaa Maxamed Ayuub dhanka farsamada ee camera inoo qaabilsanaa iyo sidoo kale kaamiramanada kale. Aniguna waxaan ahay Qaasim Karaam. Barnaamijkan mid lacayna inta dib ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo, amaana Allah.